Qaar ka mid cuqaasha, salaadiinta iyo madaxda dhaqanka ee ku sugan gobolkan Gabiley ayaa taageeray go'aankaasi maanta lagu heshiiska saldhigga military ee laga bixinayo magaalada Berbera, isla markaasina dalka Imaaraadka la siinayo. Odayaashani oo ka hadlaya ayaa yidhi:
Joogno haddaanu nahay cuqaashii iyo salaadiintii gobolka Gabiley, waxaanu halkan taageero buuxda uga dirannaa xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo golayaasha qaranka, labada gole, golaha wakiilada iyo golaha guurtiga, ee maanta aqlabiyadda ku ansixiyey codsigii madaxweynuhu uu soo hordhigay ee khudbaddiisii sanadka ku jirtay ee ahayd saldhigga military ee dowladda Imaaraadka Carabta aynu ka siinano magaalada Berbera. Aad iyo aad baanu u taageeranaa haddaanu nahay salaadiintii iyo cuqaashii gobolka Gabiley. Taageero buuxda ayaanu u diranaa. Waxaanu leenahay xukuumadda iyo golayaasha qarankaba waad asiibteen. Haddaanu dhaqankii nahay waynu garab taagannahay arrin kasta oo dani ugu jirto ummadda Somaliland oo dhaqaalaha soo kordhinaya oo dib u dhis ah, waanu idinku garab taagannahay. Waxaanu uga diganaa dadweynaha, hadday salaadiin tahay iyo hadday siyaasiyiin kala tahayba, maalin walba shaashadaha taagan. Nu leenahay golayaal qaran baynu leenahay, iyaga ayaa ina mathala, iyaga ayaa inooga lex jeclo badan dalka. Wixii dadku iyo dalka dantu ugu jirtana iyagaa og oo yeelaya. Innagu waa inaan uga dambaynaa.
Sida wakhtigan imika 2 saacadood ka hor aanu soo gaadhay, waxaanu maqalnay labada gole oo wada jira inay ansixiyeen oo ay aqbaleen codsigii madaxweynuhu ka codsaday inay taageeraan oo ay fuliyaan, ay ansixiyaan heshiiska ay ula soo gashay xukuumadda Somaliland dalka Imaaraadka ee ay ku siisay saldhigga military ee madaarka Berbera. Golayaashaan ugu mahadnaqanaa taageerada ay ku taageereen madaxweynaha ee ay ka aqbaleen codsigii madaxweynuhu soo jeediyey. Waxaa kaloo aanu taageersannahay khudbadda madaxweynaha uu ka jeediyey labada gole, sida golaha baarlamaanka oo dhan, labada gole, guurtida iyo wakiilada, ay sida aqlabiyadda u ansixiyeen, ugu raaceen madaxweynaha. U ansixiyeen 144 mudane. Waxaa diiday hal mudane, shan mudane ka aamuseen. Waa aqlabiyad, vote majority weeye. Codka aqlabiyaddana waxaan arkaynaa inay arkeen maslaxaddii ummaddu inay ku jirto waxa xukuumadda soo qaadatay. Maanta waxaa noo furmay albaabadii, ama ha noqdo, maxaan ku rahay, kuwa ganacsi, ama ha noqdo heshiisyaha siyaasadeed iyo saldhigyo military. Kolley dantii laga lahaa qarankani iyo ummaddan iyo dalkan laga lahaa way bilaabantay caalamka.
Halkan maanta u taagannahay codka aqlabiyadda ah ee labadii gole ku taageereen heshiiska madaxweynaha uu la soo galay Imaaraadka saldhigga airportka ay ansixiyeen labada gole, annana waa ku taageersannahay. Waxaa jira niman salaadiina oo beelaysan oo reeraysan oo ka hadla wax wal oo yimaada waddanka, oo ka hadlay sixir bararkii xukuumaddu ka soo saartay go'aanka ee ay ugu danaynaysay dadka oo aqbali mayna yidhi. Waxaa kaloo ay aqbali mayna yidhaaheen ooy cod buuxa ku yidhaahdeen mashruucaa maanta la ansixiyey sharci dejin ah oo wixii qaladana diida, wixii saxana qaata, ummaddu dooratay, ku hadlaya afka ummaddii dooratay, oo wixii qaladana ka joojinaya, wixii saxana ansixinaya. Annagu kuwaasaanu ka dambaynaa, wixii ay ansixiyaanna waanu taageeraa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu mahadnaqayaa heshiisyada caalamka uu la soo galay Imaaraadka, au ka kow yahay, ama airport ha noqoto ama dekad ha noqoto. Waa danta ummadda uu madaxweynaha u yahay. Lama soo galeen waxaan danta dalkiisa iyo ummaddiisa ahayn, lama soo galeen. Waanu ku taageersannahay. Waxaa kaloonu ku taageersannahay golaha wakiilada, ama guurti ha noqoto ama baarlamanka ha noqotee, waxay ku joogaan codkayagii. Waxaan u doorannay wixii hagaagsan ee ay Ansixiyaan ama dekad ha noqoto ama airportka maanta ha noqotee, waanu ku taageersannahay, codkayagii bay ku hadlayaan.
Waxaan leenahay waa tii aan inii doorannay, waxaan leenahay waa tii aan inii filin. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay arrintaasi sidaa ay u dhacday horena waan uga hadalnay, iminkana waan ku celinaynaa. Waxaan leenahay sidaa aad u taageerteen baan maantana idiin taageersannahay ee labada gole.
Halkan maanta waxaa isugu keenay innagoo cuqaashii gobolka iyo salaadiintii ah inaynu taageerno labada gole ee ansixiyey go'aankii madaxweynuhu uu la soo galay dowladda Imaaraadka. Annaguna haddaannu cuqaasha iyo madax dhaqameedka gobolka Gabiley nahay, dhammaantaya annagoo isu duuban waxaannu taageersannahay go'aanka maanta la ansixiyey, waayo sababtoo ah madaxweynaha qaranku waa madaxweynaheennii qaranka, isaga ayaynu u doorannay, maadhaydkana aynu siinay inuu danta ummadda iyo wixii inoo dana ee shacbi weynaha reer Somaliland uu dan u moodo inuu heshiis ku soo galo. Isagaa u madaxweynaha. Golaha wakiilada waxa uu madaxweynuhu soo galo waxaynu u doorannay oy ummadda wakiil uga yihiin inay ogaadaan waxaasi ma khalad baa ku jira mise waa dantii ummadda. Wixii ay madaxweynaha ku waafaqeen iyo labada goloo isku duubani, annaguna waanu taageersannay, aad iyo aad baanu u taageersannay.
Madaxweynaha dee waan dooranay oo ummaddaa dooratay, waxaanay u dooratay inuu dantooda isagu mas-uul uga ahaado, wixii u darra u keeno, wixii dandarro ana u ka daayo. Waxa kale oo shaandhayn labaad inoogu jooga golayaasha qaranka. Madaxweynaha iyo golayaashaba aad baan u taageersannahay go'aanka ay soo saareen.
Halkan u joognaa arrintii madaxweynuhu degada Berbera iyo saldhigga iyo iyaanu taageeraynaa. Waxaanu leenahay madaxweyne, arrinkaa waad ku madaqsan tahay, labada golona way ku mahadsan yihiin haddii ay qorshihii adigaa soo dhigtay ay raaceen.
Anigu mar aad baanu farxay markii madaxweynuhu soo qaaday, maantana farxad labaad bay noqotay baarlamaankii waa saxiyey. Wax noloshii Somaliland kor u qaadaya oo jiilka dambana u aayayo, waanay ku mahadsan yihiin baarlamanka saxiyey. Madaxweynaha arrimadaa noo soo qaadayna aad buu u mahadsan yahay.
Madaxweynaha iyo golayaashiisa baarlamaanka iyo guurtidu way ku mahadsan yihiin mashruucyada ay keeneen ee saldhigga garoonkaa la sameynayo iyo dikadii bay ku mahadsan yihiin. Dhallinyarada soo kacaysa maanta jaamacada ka soo baxaysa waxay u baahan yihiin dalkooga in looga faa'iideeyo oo loo maalgeliyo si shaqo badan hay uga helaan. Wayna ku mahadsan yihiin madaxweynuhu. Wasalaam.
Taageerinaa golayaasha qaranka, madaxweynaha saldhigga ay bixiyeen ee Imaaraadka la siiyey aad iyo aad baanu ag taagan lahay, maadaama aanu nahay cuqaasha gobolka Gabiley. Dhallinyarada bilaa camalka iyo waxay soo kordhinayaan saldhigyada la bixinayo iyo dekeda samaynaya.
Saldhigga maanta la ansixiyey, golaha baarlamaanku ansixiyey, marka koowaad madaxweynuhu ku mahadsan yahay. Dalka ma iibinayo, wuu dhisaya, wuu dhaqaya. Baarlamaankii aanu dooranay codkayaga ku fadhiyeyna way ku raaceen, aad bay u mahadsan yihiin. Annaguna waanu ku taageeray, waananu ku berber taaganahay.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, Kalsan TV, Gabiley.